Saad wada ogsoon tihiina, dhallinyarnimadu waa marxalad dadku way soo maraan, deena way dhaafaan. Dadka waaweyn ee dhan aad aragteen, hadday hooyooyin iyo aabbayaal intaba ay yihiin, marxaladan iminka ininku aada joogtaan iyakuna xilli bay soo mareen. Laakiin waa marxalad haddii laga gudbo dib dan baa loogu noqon karayn. Waxa waxyaabaha bini aadanka ay xal u waayeen bay kamid tahay gabowgu. Wax walba bani aadamku waa isku dayaan inay xalliyaan, ay xal bay u raadiyaan, laakiin laba shay bani aadamku xal way u waayeen. Labadaas waa maxay? Waa geerida iyo gabowga. Weligiin ma maqasheen dowlad labada xal u heshay? Waar ma maqasheen? Ya bini aadankan horumar baan gaadhnay leh ee horumarka sheeganaya, labada xal uma helin bini aadamku. Gabowgiina dawadiisii ma hayaan, geeridana dawadeedii ma hayaan. Latarkabunna tabaqan can tabaq, ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Bini aadamku waxa uu marayaa maraaxil buu marayaa, maraaxil ilaa lix marxaladood buu qur-aanku sheegaa inuu bini aadamku maro, lix marxaladood. Mar waa janiin weeyaan oo caloosha hooyadii buu ku jiraa. Marna waa sabi weeyaanoo waa markan uu dhasho weeyaan ee uu gurguranayo ee naaska hooyadii uu nuugayo ee ilaa gabow ilaa geerida qofku uu imanayo. Maraaxishaasuu qofka bini aadamku soo maraa. Mar waa janiin, mar waa sabi, mar waa ghulaam, mar waa walad, mar waa shaab, mar waa caynka, mar waa caynka. Intaasoo marxaladoodba bini aadamku marayaa. Wax kastaba bini aadamku waa isku dayaan inay helaan xal bay u raadiyaan. Kuleylka xal bay u raadiyeen, qabowga xal bay u raadiyeen. Meelo badan adduunka wadano badan baa barafa, barafka xal waa u heleen oo heat wax la yidhaha bay samaysteen oo kulul. Dhulka qabowna baalkan AC-ga la yidhaha bay u samaysteen. Oo waxaad arkaysaa magaalooyin dhan oo AC la geliyey, suuqyo dhan oo taqriiban 50,000 oo qof ay ka wax ka iibsan karto oo haddana qaboojiye lagu rakibay baad arkaysaa. Waad aragteen xaramka Maka iyo xaramka Madiine, labada masjid ee xarameynka la yidhaahdo, iyakana qaboojiyaa la geliyey. Bisha Ramadaan habeenka 27-ka ay ahayd baa la sheegaya sanadkii dhaweyto dad ilaa 4 milyan ku dhow baa ku tukatay habeenka 27-ka. Inta banaanada ku tukanaysa mooyaane, inta masjidka gudihiisa iyo tawsiicada ku tukanaysay kulla qaboojiyaa loo geliyo, waa loo qaboojiyey dhulkii oo dhan. Iyadoo dibaddana maaratana kuleylku uu marayo 50 digri ayaa laga yaabaa xaramka gudihiisana qabowgu inuu marayo 17 iyo ama 20. Kulaylka xal waa loo helay, qabowga xal waa loo helay, wax soo saarka xal waa loo helay. Oo beeraad arkaysaa geedkii ku dhali jiray 6da bilood ayaa daawo waxay ku sameeyeen uu bil ku dhalaya geedku, bil ku keliya midhihiisa kusoo tuurayo. Caafimaadkii xal waa loo helay oo dad badan baad arkaysaayoo buko oo markay dhakhtarra tagaan camaliyad baa lagu sameyn, waa la daweyn, oo qaarkood intooda badan Ilahay waa kusoo caafiyaa. Taasina waa cilmi bini aadamku ay Ilaahay baa siiyey. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaahay baa yidhi. Bini aadamka Ilaahay baa baray cilmiga. Waxaanay samaynayaan iyo iyakaba Ilaahay baa wada abuuray. Laakiin geerida xal looma hayo, gabowgana xal looma hayo. Marka maadaama dhallinyarnimadu waa marxalad dadku ay soo maraan, deedna way dhaafaan, lagumana noqon karo. Mar haddii laga soo gudbo dhallinyarnimada laguma soo noqon karo. Marka marxaladan qofka soo maraysa dhallinyarnimadiisa laba midun weeyaan: ama inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay uu dhowaado oo Ilaahay uu raalli geliyo oo cibaadada ku dadaalo oo amarkii Ilaahay uu keenay adduunyada uu fahmo garto, imaa inuu qofku dhallinyarnimadiisa uu ku ciyaaro iska khasaariyo.